Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland ayaa ka hadlay dibudhaca iyo khilaafka ka taagan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, isagoona madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu kala diro labadaasi gole.
Madaxweyne Muuse Biixi uu dadaalaya runtii wasaaradihiisa, ciddii xilkeeda ka soo bixi weyda waxaan ugu soo jeedinaynaa inuu wax ka qabto, waayo waxaa ku jirta sumcaddiisa iyo sumcadda ummadda iyo dalka ku jirta. Waayo xilku u baahan yahay waxqabad buu u baahan yahay, xilku uma baahna nin jeclaysi iyo saaxiibtinimo. Waxaan leeyahay, waxaan kaloo intaa ku darayaa in doorashada wakhtigeedii lagu qabto oo aan doorashadii dib loo dhigin, oo wixii caqabada iminka ku horgudban laga leexiyo, laguna dhameeyo wixii khilaafaada miiska wadahadalka. Waxaan kaloo soo jeedinayaa in la kala diro golayaasha baarlamanka iyo degaanka iyo maxay ahayd guurtidaba, iyaga oo ku fadhiya sharci dhaaf iyo wakhti dhaaf iyo sharci darro, si waddankani hore uu ugu maro. Waxaan leeyahay arrintaa madaxweynuhu inuu dhugu yeesho, xalkeedana uu raadiyo, uu ka shaqeeya baan u soo jeedinayaa, hadalladeedana uu dhugu yeesho.
Sidoo kalena siyaasigu waxa uu ka hadlay guddi dhowaan uu madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu magacaabay, guddigaasi oo lagu sheegay inay ka shaqayn doonaan dib u heshiisiinta wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaasna ay ku mateli doonaan wadahadalada lala yeelanayo Somaliland dalkaasi Soomaaliya.
Guddidii uu magacaabay madaxweyne Farmaajo, ninkii Faarax Galoole waxaa la yidhi hadal baa laga hayay, walax baa dhiman buu yidhi. Waxaan leeyahay oo aan ugu baaqayaa dhinaca Somaliland iyo dhinaca Soomaaliyaba, ummaddu maanta waxaa loo baahan yahay guddi ka kooban bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa loo baahan yahay, sida cuqaasha, solaadiinta, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, waxgaradka, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ka kooban. Ahlul xalli walcaqdi baa loo baahan yahay. Dadkii waxna gunti lahaa, waxna xidhi lahaa, waxna furi lahaa baa loo baahan yahay. Dadkii masiirka ummadda ka talin lahaa baa loo baahan yahay. Haddii la kala tegaya, haddii la wada joogayaba, dad go'aan leh baa loo baahan yahay oo aan hadalkooda lagu soo noqon. Waxaa loo baahan yahay inaan ummadda lagu jahwareerin wada hadal madhalaysa iyo oo aan wakhtiga lagaga lumin ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan soo jeedinaya runtii wixii kale ee markaa iyadana caqabad ku noqonaya in maxay ahaytoy wadahadalka caqabad ku noqonaya dhaqaalaha waddanka, ummadda labada qaybood caqabad ku noqonaya wanaagga iyo horumarka ummadda, wixii allaale wixii jallaafeynaya in laga leexiyaa loo baahan yahay, oon lagu hadlin, lagana shaqaynin, oo la isu muujiyo isu tanaasul iyo wax isu quurid, oo ah maanta halkaa ina dhigtay Soomaaliya, Soomaalida halkaa dhigtay waxa weeyaan wax isu quurid la'aan iyo isu tanaasul la'aan. Waayo waxaan aaminsanahay wixii Soomaaliya u kordhay in aniga ay kordheen, wixii Somaliland u kordhaana in aniga ay kordheen. Belna la kala tegi maayo. Doqoni haddii la ficiltamo in la kala tegaya bay moodaa bay Soomaalidu ku mahmaada. Waxaan leeyahay waa in la isu muujiyaa dulqaad, isu tanaasul iyo wax isu quudhid waa in la sameeyaa baan leeyahay. Waxaan kale aan doonayaa arrintaa inaan ku hadlo iyadana arrintan jabadan la yidhaha Caare. Waxaan leeyahay ee iminka la leeyahay wadahadal iyo waawaan baa socota. Waxaan leeyahay jaaniskaa ka faa'iidayso, Ilaahay ka cabso, dalku waa dalkaagii, dadkuna waa dadkaagii. Ma joogno maanta wakhtigii jabhad iyo xabad xal lagu gaari lahaa ma joogno. Waxaan joognaa wakhtigii wax kasta oo yimaada in xal iyo miiska wadahadalka lagu dhammayn lahaa baynu joognaa. Wixii aad tabanayso ama aad tirsanayso waa dhammaynaa, damiinkeedana annagaa qaadana insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay arrintaa maanta jaaniska ka faa'iidayso, iyaynaan ka farxinin cadowgeenna. Cadowgeenna maanta wuxuu doonayaa inuu dib inagu celiyo waxaynu ka soo gudubnay oo ah xabaddii, barakacii, qaxoontigii iyo colaaddii. Intaa inuu dib inoogu celiyaa baynu rabnaa, taana waynu ka soo gudubnay. Waxaan leenahay maanta waxaynu u baahan nahay wax kastoo yimaada inaynu inagu dhammaysano insha Allahu tacaala, horena uga gudubno halkan aynu joogno.
Idruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.